Soo gabagabaynayaa, qurbajoog baan ahay. Waxaa laygu yidhi fariinta qurbajoogga halkan ka dir, intana waan ku darsaday. Waxaan u dirayaa qurbajoogga Subeer Awal daafaha adduunyada jooga, daafaha adduunyada ku kala daadsan, shaqaysta, lacagtooda dalka soo geliya, soo xawaaladaha soo mariya, Dahabshiil sidaa ugu soo shuba. Baaq dheer caawa waxaan ku fidinayaa inaanay Dahabshiil lacag ku soo shubin oonay ku soo dirin. Waar waa laydinku dilayaa de, waa wixii oo laydinku dilaayo. Dahabshiil waa dowladda, Dahabshiil waa reer, waa laydinku dilayaa. Waar lacagtiinna iyo gacantiinna midig yaan laydinku diline, xawaaladaad leedihiin oo reer baad tihiin. Xawaaladiinna waxaa ku soo shubtaan Oomaar, Oomaar, Oomaar. Ilaahayba waxba idinkama dhiga haddaad wax damba ku soo dirtaan. Waanu idin habaaraynaa, afkii Subeer Awal baanu ku hadlaynaaye, wixii Subeer Awal dhashay yaanay ku soo dirin Dahabshiil dambe, lacagta ayay ku soo dirin, Oomaar ha ku soo diraan. Waxaa kaloo kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa oon raacinayaa jiifta ee Subeer Awal leeyahay ee akawdyada jiiftee dib ugu shaqaysanaya Dahabshiil, waa kala baxa, kala baxa, waxba yay idinkaga jirin, waxba yay idinkaga jirin. Ceeb maaha, waa qabyaalad, waa lana tusay. Qabyaalad maanaan lahayn, Subeer Awal baa lana yidhaahdaa, United Nation bay dadku nagu sheegaan. Qabyaaladda maanaan aqoon, waxa maanaan dhex geli jirin, waxa waanu ka sarraynay, waa lanagu soo celiyey, waa lanagu soo celiyey oo qabaa'ilkii Somaliland baa na baray oo maalin walba qabiilnimaa lanoogu tumanayaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.